Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa waxa uu ku dhaariyey guddiga kala saaraysa 8da kaalin shaqo ee ka bannaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo si daahfurnaana loogu tartamayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu ka hadlay tirada kaalmaha shaqo dadka soo xaraystay.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa, sidaa la socotaanba, waxaan loo xayeysiiyey wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka guud ee Hargeysa, 8 position oo si daahfuraana bulshada loogu bandhigay inay usoo tartamaan. Positionadaas oo la xayeysiiyey 21kii bisha, socdana ilaa 28kii bisha lixaad 2020-ka. Waxaan maanta halkan u fadhinaa xubnihii panelka oonu ku dhaarin doono. Positionadaas waxaa soo xaraystay markii la kala hufay ee laga saaray wixii kusoo celceliyey emailada iyo kuwa magac qura soo diray ama salaan kusoo qoray, 544 kaalin tartame ayaa usoo tartamay. Ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka 33 xubnood baa usoo tartamay. Maamulka iyo maaliyaddana 92 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa cududa shaqaalaha 77 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa qeybta xanuunada dhimirka 6 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa adeega caafimaadka ama isuduwaha adeega caafimaadka waxaa usoo tartamay 24 xubnood. Ku-xigeenka madaxa adeega caafimaadka 31 xubnood baa usoo tartamay. Matronka ama chief nursingka waxaa usoo tartamay 20 xubnood. Kaashiyerka isbitaalkana waxa usoo tartamay 107 xubnood. Intaas marka loo geeyo wixii xumaaday positionska iyo guud ahaan tirada guud ee sidaan sheegay soo xariistay, waxa weye 544 xubnood. Marka maanta halkan waxaynu ku dhaaranaynaa, ku joognaa guddidii oo laga soo xulay hay'ado kala duwan, hay'adahaas oo kale ah wasaaradda caafimaadka oo agaasimihii guud fadhiyo, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha isbitaalka, madaxa shaqo qorista iyo xulista iyo dallacsiinta ee hay'adda shaqaalaha, madaxa cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda mihnadayaasha caafimaadka iyo guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo soo wakiishay xubin ka tirsan saraakiisha sare ee jaamacadda Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, iyo anigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta halkan markaa bulshada ugu sheegaynaa in hawshaas si daahfuraana, alla kacabsiya oo cad oo hufan loo geli doono. Ciddii Ilaahay siiyo ee aqoonteeda iyo burhaanteeda markay soo bandhigto loo arko inay u qalanto sida loo doonayana ay kusoo bixi doonto biidni Illahi tacaala.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu ku dhaariyey xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland guddiga kala saaraysay 8da kaalin shaqo ee ka bannaan cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa tartamayaasha u soo xaraystay. Sidan ayaanay dhaartii u dhacday.
Waxa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan si alla kacabsi leh oo daacad ah oo qaranka lexe jeclow leh aan tartamayaasha muwaadiniinta u kala saari doono, oo ninkii ciddii kusoo baxda ee aqoon iyo xirfadeedu siisay aanu ku go'aan qaadan doono biidni illaah.
Ciddii kusoo baxda xirfadda iyo aqoonteedana aan ku go'aan qaadan doono insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.